Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta ee Awqaafta Somaliland, Aadan Cabdilaahi Cabdalle, waxa uu sheegay in saddex arday oo reer Somaliland ay ka qaybgeli doonaan tartanka caalamiga ee Qur-aanka Kariimka ee sanad walba bisha barakaysan ee Rabadaan lagu qabto dalkaasi Jabuuti. Saddexdaasi arday oo ku tartami doona 30-ka jus ee Qur'aanka, 20-ka jus iyo 10-ka jus. Agaasimuhu waxa uu sheegay kala xulista tartanka Qur-aanka Kariimka ee lagu qabanayo dalka Jabuuti inay bilaabmi doonto 17-ka bisha saddexaad ee sanadkan, iyadoo Wasaaradda Diinta ee Awqaaftu ay kala xuli doonto ardayda. Agaasimuhu waxa uu sheegay shuruudaha looga baahan yahay ardayda iyo weliba madrasadaha danaynaya in ay ka qayb galaan tartanka caalamiga ah ee lagu qaban doono bisha barakaysan ee Rabadaan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waxaanu maanta kulankan u qabanay ama rabnaa inaan iclaamino. Waxaad la socotaan, waxaa sanad kasta la qabtaa tartan caalami ah oo ka dhaca dalka Jabuuti. Tartankaasi oo ay kasoo qayb galaan dowlado fara badan oo Carab iyo Afrikaanba isugu jira. Tartankaas Qur-aanka Kariimka ah waxaa maalgeliya had iyo jeeraale madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Somalilandna waxay ka mid tahay dalalka lagu soo marti qaado sanad kasta. Runtii Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, maadaama ay u egman tahay guud ahaan arrimaha diinteena suuban, waxay sanad kasta xil iska saartaa sidii loo heli lahaa saddexda arday ee xulka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland matalaya ee ka qaybgalaya tartankaas inay noqdaan arday runtii diyaarsan. Annagoo marka jaanis siina guud ahaan malcamadaha dalka iyo madaariska Qur-aanka Kariimka ah, halkan aan ugu qabanno tartan isreebreeb. Haddaba munaasabaddan maanta waxaan uga faa'iidaysanaynaa inaanu si rasmi u cilaamino tartanka isreebreebka ah ee Wasaaradda Diinta Awqaafta qabanaysa ee loogu diyaar garoobayo tartanka ka dhici doona dalka Jabuuti bisha Ramadaan. Haddaba halkan waxaa ku xusan waxaa looga baahan yahay ardayga. Horta guud ahaan waxaa tartankaasi ka qaybgalaya saddex arday oo ku kala tartami doona 30-ka jus, 20-ka jus iyo 10-ka jus. Maadaama markaa Somaliland ay matali doonaan, xulkii qaranka guudna ay noqon doonaan, shuruudaha looga baahan yahay ay wasaaradda uga baahan tahay in ay tartanka isreebreebka ah, maxaan ku dhahdaa, ay wasaaradda qaban doonto waxaa ka mid ah: kow, ardayga madrasadda uu ka tirsan yahay, madrasadiisu waa inay ka diiwaan gashan tahay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, weliba diiwaangelintii sanadkan ay, maxaan ku dhahdaye, ay samaysay. Qodobka labaad, maamulaha madrasadda ama madrasadda ardayga, maxaan ku dhahdaye, uu ka tirsan yahay, maamulihiisu waa inuu ka diiwaan gashan yahay sidoo kale Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Madrasad kasta waxay soo gudbinaysaa saddex arday oo u tartami doona 30-ka jus, 20-ka jus iyo 10-ka jus. Qodobka afaraad, waa inuu ardayga si fiican u xifdisan yahay Qur-aanka Kariimka ama intii uu ku tartamayey. Sidoo kale waa in aanu ardayga ka weynaanin 25 sano, uu ka yaryahay. Qodobka lixaad, haddii ay madrasadu doorato inay qaybaha lagu tartamayo qayb ka mid ah ku tartanto, tusaale ahaan haddii ay madrasad tiraahdo 30-ka jus ma keeni karna ee 20 jus iyo 30 jus baanu keenaynaa, wasaaraddu runtii wax caqabada kaga iman doonto, waanan aqbali doonaa. Qodobka toddobaad ugu dambeeya waxa uu noqon doonaa waqtiga ugu dambeysa ee ama ugu dambeeya ee diiwaangelintu socoto.
Dhinaca kale, Sheekh Maxamed Macalin Aadan, agaasimaha waaxda madrasadaha iyo masaajidada ee Wasaaradda Diinta ee Awqaafta Somaliland, ayaa waxa ugu baaqay maamulada madrasadaha iyo ardaydoodu inay soo buuxiyaan shuruudaha looga baahan yahay si ay uga qayb galaan tartankaasi.
Annaga xagga iyaga waanu diyaarinay tartanka, guddi baanu u qabannay wanaagsan oo cilmi u leh, cilmilqur'aanka aada iyo aada u yaqaano, oo aanu ku kalsoonnay inaanu cadaalad haddii Alla yidhaah ku garsoori doono inamadeenna, oo intii Alla u qoray ee soo baxdo unaynu ku kalsoonaan doono ayaanu rajaynaa haddii Alla yidhaahdo. Hadal badani meesha ima yaal. Waxaan leeyahay macalimiinta ha la soo dadaalo, ha la soo dadaalo. Wada shaqayn wanaagsan baynu leenahay. Qoladii waajibkooda gudatay se soo diiwaangelin waa u mahadnaqaynaa, kuwa kalena waa u mahadnaqaynaa.
Mawliid Maxamed Siciid, magaalada Hargeysa.